Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Mohamed Al Amiin Souef, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay ciidamada howlgalka ATMIS uga dhintay iyo kuwa uga dhaawacmay muddada ka badan 16-ka sano oo ay joogeen Soomaaliya. Uganda iyo Burundi ayuu sheegay inay yihiin dalalka ugu badan ee waxyeeladu ay soo gaartay. Waxa uu xaqiijiyey in ugu yaraan 3500 oo askar oo tiradaas kamida ay ku dhinteen, 4000 oo kalena ay dhaawac soo gaareen. Madaxa ATMIS ahna wakiilka Midowga Afrika ee dalkan, Souef, ayaa sheegay in ciidankan ay Soomaaliya u yimaadeen sabab wanaagsan. Bishii Abriil ee sanadkii 2022 ayaa howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya laga bedelay magaciisii hore ee ahaa AMISOM, waxaana laga dhigay ATMIS. Ujeedada loo bedelay magaca waxaa qeyb ka ahayd in la guda galo diyaargarowga sidii ciidankaas looga bixin lahaa Soomaaliya. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.